Bishan May oo kale waxa ay ku beegan tahay 5 sano kadib weeraradii gilgilay dalka Koonfur Afrika ee ajaanib naceebka ahaa sanadkii 2008-dii, xilligaasi oo la dilay 62 qof oo ajaanib ahaa lana barakiciyey kubanaan ajaanib ay Soomaalidu ka mid ahayd. Daraasaad lagu sameeyey falka jinsi naceebka iyo weerarada lagu qaado ajaanibta oo dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in 250 qof la dilay sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, taasi oo ay ka dhigan tahay inay weli socdaan weerarada ka dhanka ajaanib naceebka. Dadkaasi waxaa ka mid ah Soomaali, iyadoo hay-ad daraasaada sameysay ay sheegtay in toddobaad kasta lasoo sheego saddex dhacdo oo la xiriirta ajaanib naceeb. Laakiin xogyaha guud ee ururka shaqaalaha ee COSATU oo hadlay waxa uu sheegay in weerarada ay ugu wacan yihiin dadka oo fuqaranimo weyn soo food saartay, shaqo la-aan baahsan iyo weliba siyaasadda hantigoosadka ganacsiyada iskaashooyinka waaweyn ee caddaanka tirada yar, waa sida uu hadalka u dhigay, taasi oo dadka carada ka qabaan ay kula duldhaceen muhaajiriinta ay Soomaalidu ka mid tahay. Toddobaadkani qofkii ugu dambeeyey oo Soomaali ayaa lagu aasay magaalada Cape Town kadib markii lagu dilay meel dukaana oo ku lahaa ganacsi, wuxuuna ahaa nabadoon caanka ah magaalada Cape Town oo lagu magacaabi jiray Macali Xerow, islamarkaana aaskiisa ay ka qayb qaateen Soomaalida Koonfur Afrika ku dhaqan intooda badan. Yaasiin Cali Khawaar oo madax ka ah hay-ad u dooda xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika oo la hadlayay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay weli socdaan falalka jinsi naceebka, islamarkaana dadka dhibaatada soo gaartay ay u badan yihiin Soomaali ganacsiga kule tuulooyinka.
Xilligii jinsi naceebka waxaa kasoo wareegtay 5 sano ayaa kasoo wareegtay hadda. Waxaan u malaysaa in bilaha ugu dambeysay markii lasoo kokoobo Soomaalida ku dhimatay, marka dhinaca Soomaalida aan ka hadalno ama ajaaniibta kale waxaa ku dhintay ugu yaraan sanadkii 250 qofood ilaa 300 oo qofood ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku dhinteen. Haddana waxaan dhihi karnaa jinsi naceebki inuu weli sidiisa uu usii jiro, Soomaalida weli ay ku sugan tahay xenophobia attacks oo lagu dilay dadka foreign-ka ah. Dad badan ay foreign naga qabaan, laakiin annaga waxaa umalaysaa in dhibaatadii ay noogu duwan tahay dadka kale noogu duwan tahay. Ayaan ku dhex noolnahay dad wax magarata oo haddana waxba haysan aan ku dhex noolnahay. Dhibaatada mar kasta waxay u dhacdaa marka ama jinsi naceebka oo noogu dhaco waxay tahay dadkeena oon luqad aqoonin, dadkeeni oon dadka dhexgal isdhexgal aana samayn, saa awgeed ay noogu dhacdaa mar kastaba.
Si kastaba ahaatee, xilliyadii jinsi naceebka ee lagula kacay Soomaalida Koonfur Afrika ayaa ahayd sanadkii 2008-dii, xilligaasi oo dalkani Koonfur Afrika lagu barakiciyey in ka badan 60,000 oo qof oo Soomaali ah, islamarkaana la boobay hanti gaaraysa malaayiin doolar ee lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika. Ayaad iminka moodaa in Soomaalidii dhibaatada loo geystay xilligaasi ay iska ilaabeen, ayna u gudbeen dhanka shaqooyinkoodii iyo howlihii ay waddankani ka qabsan lahaayeen, islamarkaana ay ka dhabar adeegeen jinsi naceeb kasta ee loo geysto Soomaalida Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.